Waxaad biiraysay baarqabgeel. Helay bare miyaadna leediin? Helay bare miyaadna leediin? Helay bare miyaadna leediin?
Waxaa maanta deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose lagu caleemo saaray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada ee beelweynta Waceesle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka qayb galeen dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha, ayaa lagu caleemo saaray guddoomiye Maxamed Yuusuf Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa Qaasim Aadan Xaydar oo noqonaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada beesha Waceesle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ugu horeyntii madashaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhallinyaradii madasha joogay, iyaga oo fariin dardaaran ah la wadaagay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada ee madashan lagu caleemo saaray, Maxamed Yuusuf Ibraahim iyo Qaasim Aadan Xaydar.
Dhalinyaro halkan lagu caleemo saarahayo. Dhalinyarta waxaa la yidhaahaa waa cimaadul umma. Ummad haddaa aragta waxaa tiir u ah dhalinyaro. Haddii dhalinyaro la waayo, ummaddaas ma ahan mataqaanaa ummad kor u soo kici karta ma aha. Marka maanta waxaan dareemahaynaa dhalinyarada shucuurkoodii iyo dareenkoodii halkan isugu keenay inay samaystaan qof matala oo ku hadla luqadooda. Waxaa jirta luqa la yidhaha luqatu shabaab, luqa la yidhaha ayaa jirta. Marka waxaan u baahannahay, naxnu naxtaaj al'aan waxaa loo yaqaano al-shabaab alxamaasiyiin, dad dhallinyaraha oo xamaasaysan.
Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaalaa awalan inta gogoshaan dhigtay ee fikirkaas keenta aan u mahad celinaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka ku raacay oo isu yimid oo arrintaa ku taageeray. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo kelmateynka aan ka leeyahay meesha tii shiiqu ka yidhi ou ka yidhi inayn xusiisteedu badnaato, wakhti kasta la qabto oo laysku la adkeeyo waxa la bilaabay. Waxa la bilaabay wixii burinayana la iska dhaafo. Waxaan leeyahay waa soo dhowaada, soo dhowaada. Warkana kelmateynkaasaan ka rabay.
Intaas kadib, anigoo ku hadlaayo magaca guud ee midowda dhalinyarada Abgaal Cismaan, kana mid ah guddiyada amba guddiyada ugu sarreeyo midowda dhalinyarada Abgaal Cismaan, waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo saaxiibadeen, walaalaheen, midowda dhalinyarada beelweynta Waceesle Cadde oo samaysteen madax amba guddoomiyeyaal. Waxaan rabaa guddoomiyeyaashaas marka hore inaan u hambalyeeyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan kula dardaarmo in Ilaahay horta uu fududeeyo howsha culus ee loo dhiibay. Waxaan kaloo rabaa inaan dhalinyarada ay hogaamiyaan ee ah dhalinyarada beelweynta Waceesle la shaqeeyaan, sababtoo ah qofna keligiis wax ma sameyn karo. Haddii aad dhahdaan labadan guddoomiyaan dooranay ayagaa howsha dhan qabanayo, wax ma socon karaan.
Yaraankeenii, suldaanadeenii Waceeslacadde oo halkan ku sameysanayo guddoomiye dhalinyaro. Waxaa leeyahay guddoomiyaha xilka nin la magacaabay aad ayuu xil culus u yahay. Marka waxaa rabnaa dhammaan xilkaas inaad la garab wadataan dhalinyarada. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa kula dardaarmayaa Waceeslaha joogo Galcad iyo Ceeldheer iyo Waceeslaha joogo Shabeellada Hoose inay isku xiraan oo ay hal mid ka dhigaan. Intaas ayaa kula dardaarmayaa.
Dhammaan dhalinyaro, wiilal iyo gabdho, waysa u dhantihiin, nabadoona iyo culimo, waa idin wada salaamay. Marka ugu horeysa meeshan waxaa ugu hambalyeeyaa dhalinyarada beesha Waceysle oo maanta waxaad dooratay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhalinyaroy, waxaan igula dardaarmaa mid. Maanta waxaa loo dhiibay laba nin aa xil u dhiibteen, xilkaas waa niga qaadeen. Waxaan igala dardaarmaa inaan xilkaas iika lagu daynino oo garab la siiyo, mar walba lala feejignaado.
Waxaan soo qadimayaa hambalyada aan u hambalyaynayo hoggaanka sare ee beelweynta, hoggaanka sare ee dhallinyarada beelweynta Wacaysle. Caddihii waa ka reebtay. Mar labaad waxaad iga dhegaysatiin inaan leeyahay Beesha Wacaysle Abgaal hoggaankeeda dhallinyarada ah ee la doortay ee ah guddoomiye Maxamed Yuusuf Ibraahim, second ku-xigeenkiisa Qaasim Aadan Xaydar Gaashaan Yare. Aad ayaan ugu mahad celinaa, waxaana leeyahay maasha Allah, baarak Allah. Waxaan caddaynaa soona qadimaa dhammaan inta meeshan joogta afkeeda anoo ku hadlaaya dhammaantiin horta guul ayaan idin leeyahay. Maanta waxaad gaarteen howl aadan horay u gaarinina jiritaankiinoo dhan.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada ee beesha Waceysle ee gobolka Shabeellada Hoose Qaasim Aadan Xaydar iyo Maxamed Yuusuf Ibraahim oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ayaa madashaasi ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala inuu suurtageliyey munaasabadan in si habsame leh nagu soo gabagabooday, nagu qabsoontay. Marka labaad waxaan rajeynayaa inaa Ilaahi subxaana wa tacaala ilka noola dhiibay inuu noo fududeeyo. Sidoo kale dhammaan dhalinyarada iyo odayaasha, macallimiinta waxaan ka codsanayaa inay noola shaqeyn doonaan si wanaagsan. Waxaan soo gabagabeynayaa, hadafkeenu waa hal, saadaashuna waa caddahay.
Awalan, Ilaah ayaa mahad iska leh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey howlahan aadka u quruxda badan leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummada, waxaan kaloo u mahad celinayaa cuqaasha iyo nabadoonnada, waxgaradka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, hooyooyinka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Dhammaan deegaanka iyo marti sharafka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xilkii lay doortay inaan si sharaf leh oo dadnimo leh aan u guda doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan galabta aan idiin sheego, Soomaali hadduu Ilaahay yidhaahdo intaan hadday midoodo, Soomaaliyo midoodo waayo macnaheeda. Waxaan rabaa oo idinkala dardaarmaya wax la yidhahdo tawfiiqda.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, Dalsan TV.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.